Kulanti haboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta GS Media. Barnaamijka qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka oo si rasmiya u aqoonsatay Somaliland, noqonaysana dowladdii labaad ee aqoonsiga Somaliland ku dhiirata. Bal waxaynu isla soo qaadan doonaa muuqaal ku saabsan oo uu sii daeyey telefishinka Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo aynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa Hargeysa oo aada loogaga dabaal degayo, iyadoo oo dadka isugu soo baxeen khayradda magaalada Hargeysa iyo sida ay u soo dhaweynayaan Imaaraadka iyo xiriirka maanta Somaliland ka dhexeeya iyo aqoonsiga ay maanta ku dhiiranayso Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaynu isla muuqaal ku daawan doonaa Israa'iil oo telefishinnadeedii si toosa aqoonsiga Somaliland u raadinayaan, iyada oo ay waraysanayaan ama si live ah dadka usoo gelinayaan khadka. Dhammaanba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa arrimaha iyo kuwo kale. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaa aragtidiina commentiga nagula wadaagtaan oo share garaysaa barnaamijkana, like-ta ka ilaawin. Waayahay, ugu horreyn waxaynu soo qaadanaynaa Imaaraadka Carabta oo telefishinkoodii si toosa u sii daayey arrimaha aqoonsiga Somaliland ee mas-uuliyiinta Imaaraadka ay ka hadashay. Waxaad igula daawanaysaan halkan.
المؤسسة مستشفيين في جمهورية أرض الصومال. الأول مستشفى الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان العام بسعة 40 سريرا في مدينة بربرة، والثاني مستشفى متخصصا للنساء والولادة بسعة 40 سريرا في مدينة برعو، التي تعتبر ثاني أكبر المدن والعاصمة الثانية لأرض الصومال بعد العاصمة هرجيسة. والشيخ خليفة بن زايد آل نهيان رئيس الدولة حفظه الله، ودعم صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان ولي عهد أبو ظبي نائب القائد الأعلى للقوات المسلحة، وبمتابعة مباشرة من سمو الشيخ منصور بن زايد آل نهيان نائب رئيس مجلس الوزراء وزير شؤون الرئاسة رئيس مؤسسة خليفة بن زايد آل نهيان للأعمال الإنسانية، افتتح وفد من
Inagoo ka hadli doona arrinta Imaaraadka, waxaynu haddana soo qaadan doonaa Hargeysa oo arrintaas Imaaraadku ku dhiiranayo aada iyo aada u soo dhaweysay. Bal iyana way isla daawan doonaa caawa iyo Hargeysa siday u eg tahay. Khayriyaddii magaalada dhammaanba waxaa isugu soo baxay dadweynihii reer Hargeysa, iyadoo gobollada kale laftigeeda laga dareemayo. Haddana Hargeysa waxay noqotay hormuudka dhinaca dabaaldega aqoonsiga soo socda ee labaad.
Haku qaado awrkaagu
Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno, waxaynu haddana eegi doonaa Israa'iil oo wargeysyadoodii ugu caalamisanaa ee dhinaca afka Ingiriisiga ku bixi jiray ay si toosa dadka ula xidhiidhayaan, iyagoo kale dhulal kala duwan oo maxaa sheegay shacab iyo dowladaba ay la xidhiidhayaan, aqoonsiga Somaliland iyo arrimaha kala hadlayaan. Ayaynu si toosa iyagana u daawan doonaa, iyana halkan igula daawo. Sidoo kale marka waxaynu u gudagelaynaa falanqaynta barnaamijka.
Somaliland, shalom, shalom. Hi, how are you?
I'm good. How are you?
Waayahay, barnaamijkan haddaynu halkaa kaga nimaadno, saddexda barnaamij ee aynu halka kusoo qaadanay, ugu horreyn Imaaraadka Carabtu wuxuu si toosa ugu dhiiraday aqoonsiga Somaliland inuu dowladdii labaad ka noqdo ee si rasmiya u aqoonsatay. Bal haddaba waktigan oo ahayd waktigii ku habboonayd inay Somaliland aqoonsi hesho, iyada oo hore u heshay, haddana in ay maanta kursiga Qaramada Midoobay si toosa loo geeyo calankeeda guriga Qaramada Midoobay, iyadoo ay haddana ku habboon tahay in si toosa calankeeda looga taago. Dowladda Imaaraadka sidee baad u aragtay aqoonsiga Somaliland ay maanta u ogolaatay? Ma mid xamaasaday keentayba iyo dhinacan iyo Sacuudiga oo xalinta hore isna ka hadlay arrinta Somaliland iyo Soomaaliya? Bal isaga laftigiisa waynu isla daawanaynaa muuqaal ahaan.
الحضور الكرام، تجدد المملكة التأكيد على دعمها الكامل لسيادة جمهورية الصومال الفيدرالية الشقيقة ووحدة وسلامة أراضيها.
وتعبر عن رفضها لإعلان الاعتراف المتبادل بين سلطات الاحتلال الإسرائيلي وإقليم أرض الصومال، باعتباره يكرس إجراءات أحادية انفصالية تخالف القانون الدولي وميثاق الأمم المتحدة وميثاق منظمة التعاون الإسلامي. كما تؤكد المملكة رفضها لأي محاولات لفرض كيانات موازية تتعارض مع وحدة الصومال وسلامة أراضيه، ورفض أي تقسيم أو إنقاص لسيادته، ودعمها لمؤسسات الدولة الصومالية الشرعية، وحرصها على الحفاظ على استقرار الصومال وشعبه الشقيق. ونحث المنظمة والدول الأعضاء على اتخاذ موقف إسلامي جماعي صارم يرفض أي اعتراف أو تعامل مع كيانات انفصالية في الصومال.
Waayahay, arrintaas waxaynu isbarbar dhigaynaa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu. Waxaa jira xifaalta ka dhexeeya oo dhinaca Yaman iyo Liibiya iyo maxay ahayd Suudaan iyo maanta oo Somaliland iyo Soomaaliya laftigooda ay kala raaceen. Balse ma xamaasad baa keentay aqoonsiga Somaliland ee maanta, mise waxaa keentay in ay aqoonsidaa si iskeeda ugu dhawaaqdo? Waxay la tahay horta kolley xamaasada kama marna, balse laakiin waxay noqonaysaa awoodda maanta Imaaraadku ku leeyahay gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo Kinaalka Suweys sidiisaba wuxuu noqon karaa kii heerkii ugu sarreeyey ahaa. Haddaba Sacuudigu ma soo faragelin karaa isagoo oo Soomaaliya la socda arrimaha Somaliland, sida ay sheegayeen ama Sacuudiga ka daawanayseen arrimaha in dal muslina ay kala go'o iyo maxaa sheegayay arrimahaasu ka hadlay? Dal muslina ay haddii inuu kala go'ayn, Carab maxaa googooye sagaalka dowladood ka dhigay? Khaliijul Carab waa garanaysaa, waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin, waxba iskuma diidana. Haddana mid waliba magaciisa ayuu isticmaalaa iyagoo Khaliijul Carab. Maxaa iyaga markaa ay kala googooyey inta ay Soomaali ka hadlayaan iyo arrimaheeda? Waxay la tahay kolley Soomaaliya iyo Sacuudiga dana siyaasadeed oo badan oo iskaga xidhan ma jiraan. Sacuudiguna taas waxaan odhan karnaa maanta wuxuu gaadhay siyaasaddiisu heerka ugu hooseysa ee dhinaca caalamka, sababtu tahay waa halka Islaamka oo keliya, Islaamka oo dhammaantii kulmisa weeyaan, isagoo dhammaan Islaamkaba magaciisa xambaarsan oo ay halkii lagu kulmayay tahay inuu maanta yidhaaho waxaa taageeraya. Xitaa dee iminka mala waxaa heer waxaa u gaari doonaan in xajka baloogna laga saaraba, oo hadduu saaro maxaa nagaga xumaanaya xajka? Qof kasta halkiisa ha ka niyeysto dee. Xajka haddii ay balooga inaga saaraan, waa halkanaan ka niyeysanayna. Shirkadaha Soomaaliya loo soo dhiibaya waan ognaa, laakiin halkan baynu ka niyeysanayna. Looma baahna Sacuudiga maanta inuu Islaamka isagu qayb ka mida la soo safto, sida ay iminka Suudaan iyo maxaa sheegayay maanta u baabiinayaan iyo Libiya iyo maxaa sheegay Yeman oo kale. Diyaaradaha ugu xunxun isagaa ku duqeynayay maanta Yeman, oo dagaalka ugu xuna ka dhacayna isagaa ka riday. Dee looma baahnayn. Waxaynu barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa tan iyo kulanti dambe. Imaaraadka Carabta waxaynu u soo dhaweynaynaa si 100%. Israa'iilna waxaanu leenahay iyo warbaahintooda kala duwan aqoonsiga Somaliland inaa halkaa kasii wadaan, waanu idinku taageersanahay. Sababtu tahay dadku waa kala diin waana isku dan. Haddii la odhan lahaa Somaliland iyo Israa'iil way israaceen, annagu diin ahaan iskumaana raacin, laakiin dana kale oo fara badan oo la isku raaca baa jirta. Taasina maaha mid cid ka qarsoonba. Waayahay, barnaamijka dhammaanba waxaynu kusoo gabagabaynaynaa halkaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay maca salaama. Idinka oo mahadsan like-ta iyo subscribe-ta, share garaynta, dhammaan shaqadiina idinkuna qabsada si aqoonsiga Somaliland af kasta uu ku baxayo aynu caalamka u gaadhsiino.